Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi, ama bacd. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: waida qiila lahum ittabicuu ma anzala allahu qaaluu bal natabicu ma alfaynaa calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanaa maanta aayadda 170aad ee suuratulbaqara. Ilahay wuxuu leeyahay: waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, ittabicuu raaca, maa shay raaca, anzala allaahu alla uu soo dejiyey oo kitaabka qur-aanka ah, qaaluu waxay leeyihiin gaaladii: bal iska daa kitaabka inaan raacnee, raaci maynee, natabicu waxaan raacaynaa, maa shay alfaynaa aan helnay, aabbaa'anaa aabbayaashana aan helnay, calayhi dushiisa iyagoo ku sugan. Ilahay marka wuxuu yidhi: awalow kaana aabaa'uhum ayattabicuunahum, aabbayaashood ma raacayaan? Walow kaana aabaa'uhum, aabbayaashoodba ha ahaadeen, laa yacqiluuna kuwa aan garan oon aqoonin oon fahmaynin shay-an waxba, walaa yahtaduuna aanana hanuunayno oon hanuunsanayno xaqa ku toosnayn. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulbaqara. Ilahay meeshan wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala gaalada markii la wacdiyo oo lagu wacdiyo lagu waaniyo inay raacaan xaqa iyo qur'aanka ilaahay iyo wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyo oo diin ah, waxay ku andacoo jireen. Waxaasoo gaalo walba oo rasuul u yimaadaahay oo rasuul loo soo diraahi, kasoo bilow kuwii Nabi Nuux loo soo diray calayhi salaatu wasalaam ilaa kukeen kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray ay ka midaysnaayeen, ayay ku jawaabayaan oo ah: innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma, raadkii waxaan ku joognaa aabbayaashanna, wixii aan aabbayaashanna ka soo gaarnay ayaana ku dhaqmaynaa, saasay leeyihin. Waana waxaa la yidhahdo taqliidka. Meeshan marka ilahi wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala in markii la wacdiyo oo la waaniyo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka ahluxaq ahu ay wacdiyaan gaalada iyo dadka qaarkood, oy ku wacdiyaan oy ku waaniyaan inay raacaan wixii ilaahay soo dejiyey Nabi Maxamed ku soo dejiyey, waxay leeyihiin: ma raacayno qur-aankee, waxaan raacaynaa wixii aan aabbayaashana ka soo gaarnay. Aabbayaashood wixii ka soo gaarayna waa asnaam caabudid. Wax kaloo daliila uma hayaan sanamka in la caabudaho inay bannaan tahay ama ay fiican tahay, kitaabkana aan la raacin qur-aanka. Daliilkooda wuxuu ku soo aruuray inay dhahaan: aabbayaashana wixii aan ka soo gaarnay ayaan raacaynaa. Ilahay marka wuxuu yidhi: aabbayaashood ma iska raacayaan? Haddii aankee aabbayaashood ay yihiin kuwa aan waxba garan, ma la iska raaca aabbayaasha? Qofka waxaa lagu raacaa inuu waddo fiican ku taagan yahay, waddo ceel tagta qofku inuu qaaday ayaa lagu raacaa. Laakiin qofaad hubto inuu lunsanaa lama raaco. Qofaad ka shakisaneed inay lunsan tahay in kale aada kale helinna, ayadana raadkeeda leeskagama ordo. Waxaa la raacaa raad la hubo inuu jannada ku geynayo. Laakiin raad aad hubto inuu naarta ku geynayo ama raad aad ka shakisan tahay meelou kuu wado, lama raaco raadkaas. Ilahay marka wuxuu yidhi: waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo gaalada, ittabicuu raaca, maa shay raaca, anzala allahu alla uu soo dejiye oo qur'aan ah, qaaluu waxay leeyihiin: bal iska dhaaf inaan raacno qur'aankee, raaci maynee, natabicu waxaan raacaynaa, maa shay ayaan raacaynaa, alfaynaa aan helnay, aabaa'anaa aabbayaashanna, calayhi dushiisa iyagoo ku sugan aan helnay, oo kufri ah oo asnaam caabudid ah, kaasaan raacaynaa, aabbayaashooda taqliidayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: awalow kaana aabaa'uhum, ay yattabicuuna ma raacayaan aabbayaashood, walow kaana haba ahaadeen, aabaa'uhum aabbayaashoodba ha ahaadeen, laa yacqiluuna kuwa aan caqliyeynaynin oo aan garan oon fahmaynin shay-an waxba oo caamo ah. Aabbaha ay leeyihin waan raacaynaa, kaafir oo ahaa, xagga cilmiga iyo aqoontana caamiya jaahil ah. Marka ilahi wuxuu ley ma iska raacayaan aabbayaashu waxay rabaan ha ahaadeen? Soomaalida laftirkeedu arrintan waa ku balaysan yihiin oo khayrkay wanaagga markii loo sheego oo ducaaddu khayrkay wanaagga u sheegaan, waxay leeyihiin: waxaan ab iyo isirkama aanaan soo gaarin, diinuna waa diintii aan aabbayaashana ka soo gaarnay, waaridkana iyo awowayaashana. Awowayaashoodna waxaaba laga yaabaa dumarka inaysa nikaaxsan jirin aa suurtagal. Awowayaasha Soomaaliyeed inaysa dumarka nikaaxsan jirin ayaa suurtagal, oo qaarkood ankee gabadhu iyadoo habeen madow guri iska jiifta waxaa laga yaabaa inay inta afar nin u timaado ama shan nin u timaado ay afarta adin qabtaan, ay la cararaan sidii waraabihii oo kale iyo bahalkii oo kale, aysay usii wadaan dhowr habeen iyo dhowr maalmoodna la yidhahdo ninkaanaa ku qaba ee aqal la iskaga geeyo. Wax sheikh iyo shuhuuda midnana aan loo geyna suurtagal ah. Waayihii dambe waxaa bilowday sheikh iyo shuhuud in loo geeyo iyadoo dhacaan laftirkeedu, laakiin waagi hore inta la dhacaa saas la iskaga sii hee jira, saasaa la iskaga sii hee jira, maraan dheerayn wax tukadaa la wey jira, dadka dhan laga weynaa. Waagii dambeoo culummadu ay u timid oo sheikh la helay gabar nikaaxiya, waxaa leeyahay haddana shuhuuddii iyo shaahidaankii hala raadiyo. Markaasaa waxaa leeyahay reer hebel nin tukadaa ku jira ha laga gooba. Haddere raggii soo gaaraa jooga, reer hebel nin tukadaa ku jira ee ha laga raadiyo oo markhaati gala. Markaasaa gabadhii iyo ninkii watay iyo raggii la socday iyo shiikhii nikaaxi lahaa waxay isku ag xandhib maayaan bil, 2 bilood ayaan. Intaasna waxaa la sugaa wax markhaati galaa la sugaa. Shaykhii waa joogaa, kii lagu nikaaxi lahaana waa joogaa, weligiina inuu joogaa laga yaabaa.
Laakiin aawo markhaatigii cadaaladda ahaa oo tukaayo ahlu salaadka ahaa waa la waa. Awowga uu leeyahay awowgeygayaan ka soo gaaray diin uu leeyahay waa awow laga yaabo inuu ahaa geelqaad, qaatil ah, dilaa ah, mooryaan ah, qiblaba meela jirtaba aan aqoonba. Haddii la yidhahdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xou ahaa anke, Nebi Maxamed wuxuu ahaa aan aqoon. Nabigaada magacii haddii la yidhahdo aan aqoon. Nabi maxaa laga wadaa aan aqoon. Waa raacaynaana waa leeyihin wixii aan aabayaashana ka soo gaarnay leey. Marka sax maa, sax maa wixii aan aabayaashana ka soo gaarnaa iska raacayna. Wixii xaq aho aabayaashana aan ka soo gaarnay waa raacaynaa, laakiin wixii aan xaq ahayn raaci mayno, ama aabayaal ku dhaqmeen ama yaysan ku dhaqmine. Taqliidka noocaasuna wax fiican maaha. Ogaadana taqliidka noocaasuhu cid walbo Ilaahay oo rasuul usoo diraahi waxay rususha ku mucaaradi jirtay isku waafaqsan yihiinba waa taqliidka noocaas. Aabbayaashana waxaan ka soo gaarnay aan raacno, iska ilaasha marka arrintaas. Ilahay marka wuxuu yidhi: awalow kaana aabaa'uhum ay yattabicuuna, ma raacayaan, walow kaana haba ahaadeen aabaa'ahum aabbayaashood laa yacqiluuna kuwa aan garan shay-an waxbe, walaa yahtaduuna aanana hanuunayno hanuunba ku taagnayna ma iska raacayaan. Wamathalu aladiina kuwii tusaalahoodii kafaruu gaaloobay iyo waman yadcuuhum ila alhudaa iyo ciddii hanuunka ugu yeerayday tusaalahoodu wuxuu yahay ka mathali aladii kii oo kale oo yanciqu dhawaaqaye bimaa shay u dhawaaqaye laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an dhawaq iyo wanidaa'an yeerid mooye. Summun gaalada nuucaasu summun waa dhagoolayaal, bukmun waa aflaawayaal, cumyun waa indhoolayaal, fahum ayagu laa yacqiluuna waxba ma garanayaan. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ka warramay gaalada oo loo qadaray inay kufriga gaalnimada ku dhintaan iyo cidda dadka noocaasa dacwada ku gudanaysa oo ama rususha Ilaahay ah ama ducaadda ah waxay ka dhigan yihiin. Markaasuu wuxuu ku tusaaleeyey labadaas qolo oo qolana ay ducaadda tahay dacwada gudanaysa oo dadka tawxiidka iyo xaqa ugu yeeraysa, qolana ay tahay gaalada aan looguba talagelin inay xaqa qaataan oon loo qadarin inay xaqa rumeeyaan. Alla wuxuu ku tusaaleeyey subxaanahu wa tacaala nin xoola la jira ee xoolihii u yeeraayo, u dhawaaqaayo, u heesaaye aa lagu miisaaliyey. Ninkaas xoolaha la jira ee xoolaha u dhawaaqaahi, xoolaha u dhawaaqaahi dhegtoodu waa doloshaho, shanqar waa maqlaayaan, laakiin waxa qofka dhawaaqaahu uu sheegaa ma fahmayaan. Maanta oo dhan ninka geela la jiraahu geela ku heesa, marna geela waa ammaana, marna waa caaya, marba waxuu sheega. Neefkan geelaahu waa uu maqlaa qofkan shanqartiis inuu dhawaaqaa waa uu ogyahay, laakiin waxa uu ku warramayo wuxuu ku dhawaaqa miyuu ogyahay? Waxba kama oga. Kan ariga la jiraa waa saas, kan lo'da la jiraa waa saas. Saasoo kale waxaa ka dhigan gaalada qalbigooda daabaca la saaray oon xaqa qaadanaynin, xaqa inay qaataanna aan loo qadarin, iyo daaciga kuwaas khayrka iyo wanaagga ugu yeeraa, ama rasuul ha noqdo ama khayrkiis ha noqde. Daacigii waa u yeeraa, khayrki waa ugu yeeraa, ayagu shanqartii marka waa maqlaaya. Neefkii xoolaha shanqarta maqlaayay bini aadamka, laakiin waxa shanqarta bini aadamka uu ka wado aan fahmaynin oo kale waaye. Marka qofkaani kaafirkaahu oo kufriga inuu ku dhintana loogu talagalay oo inuu hanuuna aan loo qadarin, shanqarta daaciga waa uu maqlaa, laakiin shanqarta daaciga fahmi uu maayo, qalbigiisana wax ka geli maayaan, hadalkaas qabqamtaahu maqlaa bes. Ilahay marka wuxuu yidhi: wamathalu aladiina kuwii tusaalahoodii kafaruu gaaloobay iyo waman yadcuuhum ila alhudaa iyo ciddii iyaga ugu yeeraysa hanuunka ugu yeeraysa tusaalahoodu wuxuu yahay ka mathali aladii kii oo kale yanciqu dhawaaqaaye bimaa shay u dhawaaqaaye laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an dhawaq mooye iyo cod mooye iyo wanidaa'an yeerid mooye. Waa iska agdhowyin labada macno. Neefkii xoolaha wuxuu maqlaa qaylo, yeerid ayuu maqlaa loo yeeraayo, laakiin waxa laga wado yeeriddaan fahmi uu maayo. Saasoo kale ay ka dhigan yihin kuwaasuna. Ilahay marka wuxuu yidhi summun ay hum gaalada noocaasuhu oo kufriga inay ku dhintaan la qadaray, summun hum ayagu summun waa dhagoolayaal oo xaqa waa ka dhegala' bukmun waana aflaawayaaloo xaqa inay ku warramaan waa ka afla'yihiin, cumyun waa indhoolayaaloo xaqa inay arkaan waa ka indhasaaban yihiinoo waa ka indhala'yihiin. Fahum ayagu laa yacqiluuna waxba caqliyey maayaan, waxba fahmi maayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, kuluu cuna min ayibaati maa kii kiisa wanaagsan cuna, rasaqnaakum a idinku arsaaqnay, washkuruu lilaahi allana u shukriya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu alla keligiis tacbuduuna kuwa caabudaaye. Ilahi subxaana wa tacala meeshaan wuxuu dadka u sheegay in waxa lagu arsaaqay ay laba iskugu jiraan, waxna waa xalaal, waxna waa xaaraam. Wixii xalaasha ahaa Ilaahi subxaana wa tacaala dadka wuxuu yidhi isticmaala oo cuna, ilaahayna uga shukriya. Waxa xaaraamtaana waxaa laleeyahay ka fogaada. Xaaraamta iyo xalaashana waxaa badan iskumana dhowee, xalaashaa badan, bal xaaraamtu wax kooban waaye, qaarkeedna waa noo imaan doonaa haddii la yidhahdo.
Ilahay marka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka rumeeyow, kuluu cuna, min tayibaati maa, kii kiisa wanaagsan wax ka cuna, rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, kii aan idinku arsaaqnay wixiisa xalaashaa cuna. Washkuruu lilaah, allana u shukriya subxaanahu wa tacaala, in kuntum haddaad tihiin iyaahu alla keligiis tacbuduuna kuwa caabudaya, Allah u shukriya. Inamaa xarama, inamaa in kala mahane, xarama ilaahay wuxuu xarimay calaykum dushiinna almeytata baktiga iyo waddama dhiigga iyo walaxma alkhinsiiri iyo hilibka doofaarka iyo wamaa shaygii uhilla sawdka kor loo qaaday bihi ay bidabxihi asaga gowriciisa sababtiis, ligayri illaahi, ligayri ismi illaah, magaca alla waxaan ahayn. Faman idura, ciddii la dhibaato geliyo, hayra baaqin xaal uu yahay mid xadgudbaaya hayrkiis, walaa caadin mid gardaroonaya hayrkiis xaal uu yahay, falaa ihma calayhi, kaas korkiisa wax dembihu ma ahaanin. Ina allaha alle hafuurun waa mid dembi dhaafo ah oo raxiimun naxariisanaayo. Meeshan ilahay wuxuu ugu warramay waxyaabaha oo dadka ka xarimay wax ka mid a. Waxaasna waxaa la yidhi yaan loo dhowaanin, waa xaaraame. Qofkii cunto oo u bareerta cunitaankeedana waa ay ku dambaabe, kabiira min alkabaa'irna waa ay ku dhace. Waxaa laga soo reebay dad hadday cunaan aan dembi lahayn waxyaabahaas meeshaan lagu sheegay. Dadkaasu yeeyihiin? Waa dadkii nafu ay u geydo inay waxaan cunaan. Nafta bini aadamku ilaahay xurmuu siiye subxaanahu wa tacaala. Haddii qofku oo is yidhaahdo naftu waa kaa baxe, wax kaloo nafta ku celidana lama arko, ashyaadan mahane wax kaloo nafta ku celiyana oo waayo, nafta inuu ka ceshado waa loo ogol yahay, wax dembiyana kuma laha. Xalaal waayo macnaheedu ma aha, laakiin daruurada aa u bannaynaysa inuu waxaan wax ka taataabto uu nafta ka ceshado. Ilahay marka wuxuu yidhi: innamaa in kala mahane xarama, ilaahay waa xarimay, calaykum dushiina almeytata meytada. Inta uu idinka xarimay waa intaan: meytada iyo baktiga. Waa neefka iyadoon la gowricin gowrac sharciya dhinta, waa xaaraam. Meytada laba arrimoodaa nabigu ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam oo bannaan. Labadaas arrimood mid ka miduhu waa wixii badda ku dhex dhinta oo dhan, ama wax badda ku jira ama ha la soo baxsho iyagoo nool ee ha la bireeyo ama iyagoo meyda ha la arkee, intuba waa xalaal. Shayga kale oo asaguna haddii uu dhinto iyo hadduu nool yahay labadaba xalaasha na waa kee? Asna waa shayga la yidhaha ayaxaya jaraadka. Dhiiggana asna waa xaaraama ilah yidhi subxaanahu wa tacaala, waana noo imaan doontaahe. Waa dembiga masfuuxa ah oo dhiig rubadeedka ah oo neefka markii la bireeyo ka qulqulahaya. Neefka markii la bireeyo rubadiisa dhiigga ka qulqulahayo ka boodaya, waana nijaas, waana xaaraam dhiiggaas. Waxyaaba waxaa jira marka dhiigahoo dhiigga la xarimay aan soo gudagelaynin oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo waa laba dhiig, waa beerka iyo beerka yaraha. Labadu waa dhiig ka samaysan yihiin, haddana ilaahi subxaanahu wa tacaala waa uu xalilo, dadka waa uu xalaaleeyey. Dhiigga neefka markii la gowraco oo dhiig rubadeedkiisu oo baxo oo la jarjaro, xibnaha ku dhex jirjira oo markii dheriga lagu rido xibnaha carun ahaan u soo baxayana, kaasuna xaaraan maa. Midka xaaraamta waa midka masfuuxa ah oo qubmaayo. Walaxma alkhinziiri iyo hilibka doofaarka ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Hilibka doofaarka iyo xeyrtiisa iyo maqaarkiisa iyo wax dhan waa xaaraam. Wamaa iyo kiiyaa ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala uhilla, alihlaalku waa rafcu sawti bishayi, uhilla kor loo qaaday sawdka, bihi ay bidabxihi gowriciisa sababtiis, ligayri illaahi ay liismi gayri illaah, ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn magacooda wixii lagu sheegay. Shaygii markii la gowracayo sifadii la rababa ha loogu gowracee, magaca ilaahay magacaan ahayn lagu xusay markii la gowracayo oon alle magaciisa lagu gowricinna asna waa xaaraam. Waxaa la rabaa shayga markii la gowracayo xoolaha bismillaahi in lagu gowraco. Haddaad waxaan magaca alla ahayn ku sheegto xoolaha agtooda markaad gowraceeda, shaygaasu wuxuu noqaa aad gowracday xaaraam iyo baktiga la mid noqonaa. Hilibka khinsiirka iyo hilibka doofaarka iyo dhiigga iyo baktiga iyo midkaas aan magaca alle subxaana wa tacaala magacaan ahayn la sheegay markii la gowracayo waa isku mid. Magaca alle magacaan ahayn oo dhaanna waa soo gudagala meesha. Haddaad tidhaahdo Maxamed, Allahu akbar, barra ku siido, bakti waa. Nabi Maxamed adoo ka wada calayhi salaatu wasalaam. Malakul Jibriil haddaad tidhaahdo waa bakti. Iska daa wixii ka hooseeyana. Inta badanna jinnigaa loo gowracaa xoolaha, iyo waxaa loo gowracaa dad la leeyahay awliye ilaahay waaye a magacooda lagu sheegaa. Calaa kullin ilaahay cidaan ahayn magacooda haddii wax lagu gowraco, waxaas magaca alle magacaan ahayn lagu gowracay waa bakti, waa laga tegaa. Wamaa shaygii ayaa alla idinka xarimay uhilla dhawaqa kor loogu qaaday bihi ay bisababi dabxihi ligayri illaahi, ligayri ismi illaahi, isimka alle waxaan ahayn kor loo qaada oo la sheegay. Faman idura a ilaahay yidhi marka ciddii loo dhibaato geliyo waxyaabahaas lasoo sheego xaaraamta ah oo naf u qabato Oo naftu waa kaa baxay haddaad iyaga ku ceshan is yidhaahda, hayra baaqin xaal uu yahay mid xadgudbaaya heyrkiis xaal uu yahay, walaa caadin iyo mid gardaroonaya heyrkiis xaal uu yahay, falaa ithma calayhi. Waxaa la sheegay qofkii daruura u qabato oo is yidhaahda naftu waa kaa dhacay haddaada waxyaabahan wax ka dhadhamin ooda nafta ku ceshan, inay u bannaan tahay inuu nafta ka ceshado waxyaabahan, inuu nafta ka ceshado uusan dembi ku lahayn. Markii laba arrimood ama laba sifo laga soo reebo oo laga yaabo qofku inuu ku sifaysan yahay, labada sifo waa maxay? Midka hore waa hayra baaqin. Baqiyu waa xadgudubka, waa inuusa intii nafta u celinaysa uusa ka siyaadsanay. Culamada qaar ku fasireen nafta intii u celinaysa oo nafta ku cesho kari oo ku meel gaari kari waa inuusa ka kororsan shaygan markii uu nafta ku ceshanaya hilibka doofaarka iyo baktiga iyo waxa la midka ah. Wixii nafta u celi karaa keliyuu nafta ka ceshana, wixii ka badan looma ogola, dembiilow ku noqonaa. Inuu sahay ahaan u qaato lama ogola, inuu kaydsado lama ogola, inuu caloosha ka buuxsado lama ogola. Waa inuu nafta ka ceshado bes, hayra baaqin. Haddii marka uu xadgudbo oo intii nafta u celi kartay uu ka kororsado, baaqiyuu noqonaa, dembiilowna noqonaa. Caadkuna waa mid gardaroonayo, waa inuusa ahayn qofkaani qof sida uu sheegaa aan naftu ka dhacaynin haddii uusan waxaan dhidhimin, waa inuusa ahayn ee waxaan nin ku gardarroha inuusan noqon, nin waxaan ka maarma waa inuusan noqon. Haddaba waxaan ka maarmay ee waxaan gardarro uu cunayo, dembiilow ku noqonaa. Haddii uu yidhaahdo 1000 jeer, hadduu yidhaahdo nafaa ii heyday, laga yeeli maayo. Se Ilaahayna subxaana wa tacala cid la siri kara maahan. Ama wuxuu heli karaa ayaga waxaan ahayn uu nafta ka ceshado, markaasuu xadgudub la yimid, wuxuu sameeyey gardarrow la yimid, wuxuu ku gardarooday ka ceshadka oo waxyaabahan baktiga ah ama xaaraamta uu nafta ka ceshaday ayuu ku gardarooday, oo wax kale uu nafta ka ceshan karaa jire oo xalaal ah. Waa lagu fasira saas. Waxaa kaloo lagu fasiray hayra baaqin walaa caadin. Labadan shay, baaqiga waxaa la yidhi waa qofka fallaagada ku ah dowladda islaamiga ah oo duurka ugu jira sow dowlad islaamiya u ridi lahaa iyo imaarad islaamiya ah sow u ridi lahaa. Qofkaasu maadaama uu baaqi yahay, buqaadna uu ka mid yahay, naftiisu xurmo ma leh. Haddii isagoo gaajo ugu caddahay uu baktiga arko, maadaama uu dembiba duurka u galay iyo Ilaahay caasin uu Ilaahay u caasinayo uu duurka u galay, naftiisu xurmo male. Waxaa laleeyahay baktiga ka leexo, bakti waa kaa xaaraami, haddaad cuntana waa ku dambaabaha laleeyahay. Naftiisa ma waan xurmo aysa leh, naftiisa la ilaalayn haddii la yidhahdana, qof dowlad islaamiya inuu rido u labistay, naftiisu xurmo male kaas waaya. Waxaa kaloo caadinkana waxaa lagu fasiray midka gardaroonayo dowlad inuu ridaba yuusan duurka ugu jirin, laakiin wuxuu duurka ugu jiraa inuu shufteeyo iyo inuu isbaara dhigto iyo burcadnimo uu duurka ugu jiraa ama badda ugu jiraa. Maadaama uu gardaraalow yahay, asagana haddii naftu ka dhaci ankee looma ogola inuu nafta ka ceshado waxyaabahan xaaraamta ah. Faman idura, Ilahi wuxuu yidhi ciddii loo dhibaato geliyo ashyaadan lasoo sheegoo la xarimay, hayra baaqin xaal uu yahay mid xadgudbaya heyrkiis, walaa caadin iyo mid gardaroonaya heyrkiis xaal uu yahay, falaa ithma, wax dembihu caleyhi kaas dushiisa ma ahaanin. In Allaha alle hafuurun waa mid dembi dhaafa ah oo raxiimun naxariis badan. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinaayey maa shaygii anzala Allahu alla uu soo dejiyo min alkitaabi ah, oo wayashtaruuna iibsanayey bihi kitaabka qarintiisa ku iibsanayey hamanan dheef oo qaliilan yar, ulaa'ika kuwaas maa ya'kuluuna ma cunaayaan fii butuunihim caloolahooda ma ka buuxinayaan ila naara mooye. Walaa yukallimuhum allaahu, ilaahayna ma la warramayo kuwaas yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, walaa yusakiihim mana tahiraayo, walahum waxaan u sugnaaday cadaabun cadaab oo aliimun waxanuujiya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii ishtarow iibsaday addalaalata baadida bilhudaa hanuun ku iibsaday, waalcadaaba cadaabkana iibsaday bilmaqfirati dembidhaaf ku iibsaday. Famaa asbarahum sabar badana cala naari naar dusheeda ku sabar badana, maxaa ku sabar badiya naarta dusheeda? Meeshan Ilahi wuxuu uga warramay dad ku sifoobay ama ku sifaysan sifo aada u liidata, sifadaasoo ah in la qariyo Ilaahay subxaanahu wa tacala wixii uu soo dejiyey iyadoo la yaqaano oo xaq ah. Sifadaas cid walba ku sifowdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala goodiska meeshan ku yaalla ayuu ugu goodiyey. Sifadaasu waa sifo aada u liidata. Culamada qaar waxay dhahan Yahuudda loola jeedaa iyo ahlu kitaabka, se iyagaa sifooyinkii nabiga qariya calayhi salaatu wasalaam iyo wixii xaqaayo kitaabkooda ku yaallay. Culamada qaarna waxay dhahan waa caam, sida saxiixana waa caam. Haddii anka iyaga lagu soo dejiyey, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab ayaan leenaho, ciday ku soo degtay keliya fiirimaynee, cid walba oo lafdigan soo gudagelaya ayaan soo gudagelinaynaa lafdiga. Cid walba marka waxaa soo gudagelaya arrintan qarida diinta Ilaahay iyo sheegii xaqa ahaa, cid walba oo qarida, ama ahlu kitaab ha noqdo ama ummadda Nebi Maxamed ha ka mid noqde. Goodis culus wuxuu ugu jiraa culummada muslimiinta.
In badanoo ka mid a oo laga yaabo inay qariyaan wixii xaq ahaa iyagoo yaqaana ay qariyaan, ayagoo dantay u qarinayaanna ay tahay danta Yuhuuddu ay xaqa u qari jireen, oo ah dheef adduunyo iyo birbiriq adduunyo inay ku helaan. Yuhuuddii xaqii waa qariyeen, waxayna u qariyeen, waxay isdhaheen adinkaa hadda carrada ka culuma ah, haddaad Nebi Maxamed taskiyadaan calayhi salaatu wasalaam, asagaa la iska daba shuba, adinkana waa laydinka tega. Dadkii siyaarooyinka idiin keeni jiray iyo hadiyooyinka idiin keeni jiray, sharciga aad u naqi jirteen, culummada aad u ahaydeen, biilka iyo aad ka qaadan jirteen iyo adduunyada na waxay idinka aadayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intii marka Nebi Maxamed laydinka aadi lahaa oo saldanadii aad haysateen iyo adduunyadii iyo sandareeradii adduunyada ood heli jirteen aad weylahaydeen, qariya oo sacabka saara wixii sifa Nebi Maxamed ou lahaa calayhi salaatu wasalaam iyo wixii xaqiiqa ahaa iyo wixii run ahaa oo kitaabkii Towraadaha ku yaalla ayay isdheheen oo door bideen. Cid walbo marka aan ayagaba aan ahayn hadday rabaan oo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, oo iyagoo xaqii yaqaana is yidhi haddaad xaqa sheegtaan wixii taageere aad heli jirteen inaad qaar ka mida weynaysaan ama aad wada weynaysaan ama jaga adduunyaad weynaysaan ama ixtiraamkii culum ahaan laydin ixtiraami jiray iyo tuftii laydinka tufa jiray aad weynaysaan is yidhaahda ee saas xaqa u qariyahay, iyaguna ayadda waa soo gudagalayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinaayay maa shaygii anzala Allahu alla uu soo dejiyo oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, kitaabkii Towraadaha iyo kii Injiilaha iyo kii Qur-aanka ahaa, oo wayashtaruuna iibsanaya bihi qarinta kitaabka ay qarinayaan ku iibsanaya, ay bikitmaani kitaabi thamanan dheef oo qaliilan yar. Say dheef yar u iibsanayaan? Hadday muujiyaan waxaa kitaabka ku yaalla, waxay isleeyihiin taageeradii laydin hayaa yaraanaysa, adduunyadii laydin sii jiraad weynaysiin, cidda hadda xaqa ku taaganaa laydinkaga jabaaho laydinka raaca, saasay isleeyihiin. Xukunka dadkaad u geli jirteenaad weynaysiin, laaluushkii laydin sii jiraad weynaysiin, waxaasay isleeyihiin. Ilahay marka wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna ma cunaayaan fii butuunihim caloolahooda dhexdooda ma ku cunaayaan oo caloolahooda ma ka buuxinayaan ila naara naar mooye. Maadaama ay ka doorteen kitaabkii Ilahay wixii ku yaalla inay caddeeyaan, ay ka doorteen adduunyo yar iyo wixii iyaga la sii jiray oo ama rishwo ah iyo laaluush ah ama ah siyaarooyin loo keeno, maadaama ay ka doorteen iyo jagooyinkii adduunyada, Ilahay wuxuu yidhi waxa ay waxaas inta ku helaan ay caloosha geliyaan waa naar. Waa naara la yidhi, maadaama naaru ka dambaydo oo waxaanu ay yihiin wax naarta sababaya. Walaa yukallimuhum Allahu, ilaahayna ma la hadlaayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, se waa u caraysan yahe. Ma la hadlaayo maxaa laga wadaa? Ma la hadlaayo, hadal naxariiseed kula hadli maayo. Walaa yusakiihim, ilaahayna ma tahiraayo oo ma hufaayo subxaanahu wa tacaala, oo ma ka tahiraayo dunuubta, ma laga tirtiraayo. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabuna u sugnaaday oo aliimun waxanuujiya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii ishtarow iibsaday addalaalata baadidii sayladda iyo suuqa ka soo iibsaday, bilhudaa hanuunkana ku iibsado, hanuunka ku bedesha, ay bedela alhudaa hanuunka bedelkiisii qaateen. Baadidii ayay qaateen, waxayna iska geeyeen suuqa, oo bedelka baadida suuqa waxay geeyeen waxaa la yidhahdo hanuunkii. Shaygii sababta u ahaa hanuunkooda waa ka tageen, shaygii sababta baadidooda u ahaana waa ay qaateen. Shayga sababta baadidooda u ah oo ay qaateen waa qarintii kitaabka Ilaahay la qariyey. Shayga ay ka tageen oo kaas ay ku bedesheenna waa maxay oo sababtan hanuunka u ahaa? Waa caddaynta la caddeeyo kitaabkii Ilaahay, caddaynta la caddeeyo waa. Ilahay marka wuxuu yidhi: walcadaaba cadaabkiina waxay ku bedesheen oy ku gateen bilmakfira, dembi dhaafay ku gateen. Ilahay marka wuxuu yidhi: famaa asbarahum maxaa ku sabar badiyey cala naari, naarta ku sabar badiyey. Naar u sabri oga, naar u sabri oga, acmaashii naarta ay ku geli lahayn u sabri oga, oo naar u dulqaada oga. Naar uma dulqaadan karaan, laakiin acmaashii naartay hadda iskaga jiraan, waxba ma oga waxa uga dambeeya ka dambeeya warkama hayaan. Qiyaamahana naarta waa la gelin laho, naartana waa iskaga jiraayaan. Famaa asbarahum cala annaar, naarta maxaa ku sabar badi, naar ku sabri ogaahoo naar iskaga jiri oga. Daalika biana Allaha nazala alkitaaba bilxaqi. Daalika kaas waa ahaaday, kaas la soo sheegay iyo kaagaasi waa uu ahaaday dadkaas in la cadaabayo oo naarta la gelinayo oo saas loo ciqaabayo. Biana Allaha, bisababi ana Allaha alle nazala alkitaaba kitaabka inuu soo dejiyey bilxaqi, isagoo kitaabku xaq ku dheehan, ayaguna ay kitaabkii inkireen oo kitaabkii qariyeen, saasay ku muteen cadaabkaas qiyaamaha. Wa ina aladiina kuwiina ikhtalafuu iskhilaafay filkitaabi kitaabka isku khilaafay, oo qaarba wax ay dhaheen, qaar waa shicir ay dhaheen, mushrikiintii carbeeda laga wada, qaar ay dhaheen ee waa sixir, qaarba ay wax ku sheegeen, la fii shiqaaqin khilaaf kuwa ku sugan weeye, iyo dhinac kuwa ku sugan oo baciidin xaqa ka fog oo aada u dheer kuwa ku sugan waaye. Kuwaas waa kuwii kitaabka Qur-aanka isku khilaafay. Kuwii kitaabkii Towraadaha isku khilaafana waa lasoo gudageli karaaho, ayaddu waa ka warramay, waa la dhihi karaaho, qaarna ay rumeeyeen kitaabkii Towraadaha, qaarna ay beeniyeen. Darsigeennina maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi altowfiiq.
Atowfiiq, atowfiiq.